Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawada meel walbooda adduunyada ka joogta, soo dhawaaw mar kale iyo barnaamijyadeennii falanqaynta oo xiliyadan oo kale aad nooga barateen inaad halkan ka daawataan. Caawa waxaan idin hayaa dhowr falanqayn. Waan isleeyahay mar walba waxaad kusoo bandhigaysaa waxa daaha gadaashiisa ka socda. Waxaan rabaa inaan isweydiiyo su-aal ku saabsan maxay ahayd fariintii qarsoonayd ee ay diraysay weerarkii Ukraine ay ku qaaday ciidamada ama markab dhinaca badda ah oo waddankaasi Iiraan uu lahaa. Xagee laga soo amray? Maxaana isku soo aadiyey booqashada ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu uu ku joogo magaalada Washington iyo booqashada madaxweynaha waddankaasi Ukraine uu ku joogo magaalada Washington? Ma jirtaa in laga gadayo madaxweyne Trump oo ay si fiican aysan aada isugu fiicnayn asaga iyo ninka la yidhaha Zelenski, in la rabo in laga gado oo la yidhahdo hadda wixii ka dambeeya dagaalka asaga ayaa qayb ka noqon doona, isla markaana meelaha qaar waa uu naga xigsan doonaa? Marka waxaan rabaa inaan falanqeyn ku sameeyo maxay ahayd fariinta qarsoon ee dagaalka ee weerarkaasi reer Ukraine ay qaadeen uu dirayay. Dhanka kale, madaxweynaha waddankaasi Maraykanka fariin adag ayuu waxaa u diray ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Maxay tahay fariintaasi adag? Intii uu kusoo wajahnaa aqalka cada waddankaasi Maraykanka, safar uu kaga imaanayay mid ka mid a gobollada waddankaasi Maraykanka, diyaaraddii markii uu soo raacay ayaa qaar ka mid a wariyaasha madaxweyne Trump waxay weydiiyeen su-aalo, waxayna wax ka weydiiyeen kulan hadda uun soo gabagaboobay oo saacadii bar u socday ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu iyo sidoo kale madaxweynaha waddankaasi Maraykanka Donald Trump. Runtii waxaa laleeyahay wejigabax ayuu ku muujiyey ama uu ku sameeyey ninka la yidhaahdo Trump Benjamin Netanyahu, wuxuuna kasii hadlay wax walba oo ay kasii hadli lahaayeen, horey ayuu uga sii hadlay arrintaasi. Haddaba maxay tahay? Falanqeyn ayaa idinkaga hayaa ayadana. Maxay tahay kooxaha taageera Iiraan weli sababta ay weerarada u wadaan, islamarkaana ay u weerarayaan gaar ahaan waddankaasi Sacuudi Carabiya? Falanqeyn ayaa idinkaga hayaa qaar ka mid a saxaafadda caalamka. Maxaa waay xiriirka ka dhexeeya kooxahani, weerarka Iiraan, weerarada ka dhacay dhinacaasi Urdun oo ilaa hadda dowladda aysan ka hadlaynin, laakiin qolooyinka ammaanka ay ka hadlayaan? Weeraradii Sacuudi Carabiya ka dhacay maxay ahaayeen? Bin Salmanse maxay tahay tallaabada uu rabay inuu qaado oo uu kala hadlay ra-iisul wasaaraha waddankaasi Ciraaq Cali Zaydi ninka la yiraahdo? Falanqeynta caawa aaday u kulushahay. Dhammaan warbixinadaas oo dhan inaa ogaato waxaa u baahannahay inaad nala joogto, islamarkaanaan kaa codsanaynaa inaad nala joogto ilaa dhammaadka barnaamijka si aad u hesho macluumaadka oo dhammaystiran. Soo dhawaada akhyaari mar kale iyo barnaamijyadeennii falanqeynta iyo xiliyadan oo kale. Dhowr maalmood ka hor waddankaasi Ukraine waxa uu weeraray markab laga lahaa waddankaasi Iiraan. Markabkaasi waxa uu marayay badda la yiraahdo Badda Qasweyn. Badda Qasweyn waa bad xiran oo u dhexaysa qaar ka mid a wadamadii waagi hore inta la isku oran jiray Midooda Sovieti, sida Azerbaijan iyo Kazakhstan, Ruushka iyo sidoo kale inta waddankaasi Iiraan. Baddaasi markab marayay oo laga lahaa waddankaasi Iiraan, diyaarad drone ah ayaa shab la siiyey oo la dhexgeliyey. Diyaaraddaasi waxay ka imaatay dhinacaas iyo waddankaasi Ukraine. Madaxweynaha waddankaasi Ukraine isaga oo markaasi ku sugnaa caasimad ka mid a caasimada reer Yurub, su-aal ayaa la weydiiyey: waa maxay sababta aad u weerarteen markab laga leeyahay waddankaasi Iiraan? Iiraan dagaal miyaa idinkala dhexeeya? Su-aal noocaas oo kale inta ayaa la weydiiyey. Madaxweynaha wuxuu yidhi, runta markii laga hadlo, Iiraan maalinta dagaalku uu bilowday ilaa hadda dagaal ayaa nagala dhexeeya, intaasna weerar ayay nagu haysay. Sooma xasuusataan, ayuu ku yidhi, in diyaaradaheeda droniska iyo weliba kuwa loo yaqaano Shaahid 136 ay ahaayeen kuwa weerarka nagu hayay, meelo ka mid a waddankaasi Ukraine ay kusoo weerareen Raashiyaanka? Sooma xasuusataan, ayuu yidhi, kumanaan kun oo diyaaradahaasi in loo soo daabulay dhinacaasi waddankaasi Ruushka, sidoo kale intana waddankaasi Ruushka tiknolojiyadda samaynta diyaaradahaasi raqiista ah inuu ka helay dhinacaasi waddankaasi Iiraan, oo khubara ay kasoo, maxaa la yirahdaa, reer Iiraan ay imaadeen dhinacaasi magaalada Moscow, kabacdina tababar ay u sameeyeen ciidamada waddankaasi Ruushka, tababarkaas oo ahaa mid degdega sidii ay ula qabsan lahayn isticmaalka diyaaradahan. Laakiin falanqayaashu waxay leeyihiin arrintu halkaas ma jirto. Madaxweynaha waddankaasi Ukraine asal ahaan waxaa la sheegaa in uu Israa'iil ama Yuhuudda kasoo jeedo, oo waxaa jira, sidaa ka warqabtaan, Yuhuud badan oo waddankaasi Ukraine ku nool. Gaar ahaan waxay soo carareen ayaa laleeyahay xilligii Jarmalka, dagaalkii labaad ee adduunka. Israa'iiliyiin badan halkaasi dhibaatooyin loogu geystay Jarmalka oo hogaamiyaashii Jarmalka ay dhibaato u geysteen.
Meelaha Israa'iiliyiinta ama dadka Yuhuudda waagaasi ay sida aadka u soo degeen waxaa ka mid ahaa waddankaasi Ukraine iyo sidoo kaleenta waddankaasi Poland. Marka shaki kama taagna ayaa laleeyahay ninka la yidhaahdo Volodymyr Zelensky asal ahaan inuu halkaasi kasoo jeedo, haba kasoo jeedo, laakiin dhanka kale waxaa laleeyahay waxaa jira cilaaqaad dhexmaray asaga iyo madaxda waddankaasi Iiraan, ee madaxda wadanka, madaxda waxaan ka wadaa ee Israa'iil. Waxyaabahay ka wada hadleen waxaa kamid a marka in uu wakiil u noqdo Israa'iiliyiinta, isla markaana asagoo wakiil u ah Israa'iil uu ku khasbo dagaalka inuu soo geliyo ama ay soo gasho waddankaas Ukraine, oo maraakiibta Iiraan ay leedahay oo hadda sida ay rabaan ayagoo xorriyad ah isaga mari kara badda la yiraahdo Qaswiin, Israa'iil inay gaarto iyo Maraykanka inuu gaarana ay aada u adag tahay. Sidoo kalentana ay suuragal tahay haddii ay gaaraan inay daandaansi ku samayn karaan maraakiibta waddankaasi Ruushka oo halkaasi aanan kasii fogeyn. Waxaa lagu yidhi, niyo annaga howlahaasi dhan inaan qabana aadayna uga adag tahay, sidaa daraaddeed adiga ayaana taaka kuu aalin oo hadda dagaal kula jira marka aad fiirisid waddankaasi Ruushka. Sidaa daraaddeed, maadaama dhowr jeer aad badda Black Sea ku weerartay maraakiib ay Raashiyaanka leeyihiin, badda Qaswiinna badda Black Sea aysan sidaasi uga sii fogeyn, waxaan rabnaa hadda wixii ka dambeeya inaad adiga wakiil naga noqoto haddii aad tahay Ukraine. Sidoo kalentana wax allaale iyo wixii maraakiiba ee shidaal sida ee ka imaanaya waddankaasi Jaynaha ama u socda, ka imaanaya waddankaasi Ruushka ama u socda, ee maxaa la yidhahdaa, ee kusoo fool leh dhinacaasi waddankaasi Iiraan, hadda wixii ka dambeeya waxaan rabnaa inaad ka adeegatid, islamarkaana cidda keliya ee howshaasi qaban karta waa adiga, maadaama Maraykankana uu aad uga fog yahay, sidoo kaleentana Israa'iiliyiinta aad uga fog yihiin. Marka waxaa lagu yidhi howshaas inaad noo qabata ayaan rabnaa. Marka waxaa laleeyahay ninkii ahaa Volodymyr Zelensky waa amranaa. Amarkaana waxa uu ka imaanayay Zelenski waxa uu rabay inuu booqasho ku tago dhinacaasi waddankaasi Maraykanka, waxa uuna rabay in uu ka dalbado waddankaasi la yiraahdo Maraykanka in la siiyo diyaarado gantaaladan loo yaqaano Patriotka ee gantaalada kaleenta ka hortaga ee Maraykanka uu leeyahay. Gantaaladani si aada ayay Maraykanka u isticmaaleen markay ku jireen dagaalka ay hadda Iiraan kula jiraan. Waa usoo laaban doonaa qodobkaasi, inta xabe ay isticmaaleen iyo kharash ahaan xabad walba inta uu ku fadhiyey. Waxyaabaha aan usoo laaban doona ayay kamid tahay, laakiin waxaan rabaa marka koowaad in aanan ka bixin qadiyadda ku saabsan waddankaasi Ukraine. Marka waxaa la leeyahay Zelenski waxa uu booqasho ku tegayay dhinacaasi Washington, waxauna rabay in Maraykanka uu ka dalbado. Marka ninkii ahaa Netanyahu ayaa waxa uu ku yidhi, anigaa kaa odayeynaya, waxaa rabtana waa lagu dhamaystirayaa dagaalka hadda oo ninka la yiraahdo Trump oo u janjeera dhinaca kaleento oo saaxiibe ay yihiin ninka la yiraahdo Vladimir Putin, anigaa kasoo jeedinayo, islamarkaana anigaa ku push garaynayo in uu qayb ka noqdo wax la yiraahdo dagaalka oo uu adiga caawinaad badan ku siiyo. Laakiin taas beddelkeeda waxaa iigu bedelaysa waa inay jirtaa oo weeraro aad ka geysataa dhinacaasi waddankaasi Iiraan, si Iiraaniyiinta aan u dareensiino in dagaalku uu yahay mid weyn, islamarkaana aysan ku jirin Israa'iil iyo Maraykanka oo keliya, iyo sidoo kaleenta xataa wadamo Yuruba ay ku jiraan oo waddankaasi Ukraine uu kamid yahay. Ukraine waa inta badan waxaa taqaanaan inuu dhabarka ku hayo wadamada la yiraahdo Ingiriiska iyo Faransiiska iyo Jarmalka, oo haddii ayaga lasoo weeraro waddankaasi Ukraine ay dagaalka qayb ka noqon karaan. Marka fariinta uu dirayo waxay ahayd in Israa'iil ay saaxiib ku leedahay Ukraine, hadda wixii ka dambeeyana badda la yiraahdo badda Qaswiin aysan ammaan noqon doonin, islamarkaana Iiraaniyiintu xisaabaadkoodii hore oo ahaa in baddaas hadda wixii ka dambeeya ay tahay ammaan ay xisaabaadkooda wax badan ka bedelaan, gacantii qarsooneed ee Israa'iiliyiintana ay meesha soo gashay. Sidaa daraaddeed, maxaa la yirahdaa, aag cusub iyo jabhad cusub lagu furay ee waddankaasi Iiraan, iyadoo marka hore aada uga cabsanaysay dhinacaasi Azerbaijan inay jabhada uga furmi karto, dhinacaasi waddankaasi Ciraaq ay jabhada uga furmi karto. Dhowr maalmood ka hor a idiin sheegay suuragalnimada in ciidamo lugta ah oo Kurdiyiinta ay leeyihiin halkaasi ay kasoo geli karaan, sidoo kalentana jabhad kale ay kaga furmi karta dhinacaasi Balushistan oo ciidamo lugta ah ee dhinacaasi Bakistan xuduudda ay la leedahay Iiraan ay kasoo geli karaan. Hadda mid kalenta ayaa soo korortay oo ah dhinacaasi waddankaasi Ukraine. Saacad iyo bar shir ay lahaayeen madaxweynaha waddankaasi Maraykanka iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha Israa'iil ayaa hadda waxa uu kusoo gabagaboobay aqalka cad waddankaasi Maraykanka.
Saxaafadda waxa ay ka hadlaysaa, gaar ahaan afhayeen u hadlay Aqalka Cad waddankaas Maraykanka, waxa uu leeyahay shirka waxa uu ahaa mid positive ah, dhammaan waxyaabihii la iskula soo qaaday miro dhal ayuu noqday ayuu leeyahay. Laakiin waxaa la leeyahay labada ninba waxay u muuqdeen in aysan shir jaraa'ido weyn aysan qabanin. Sidoo kaleentana markii shirka uu dhammaaday, xoogaa hadalla ay ku tuutuureen dhinaca saxaafadda, kabacdina hore ay usii socdeen. Arrintaani waxay imaanaysaa iyada oo madaxweynaha waddankaasi Maraykanka 24-ka saacii lasoo dhaafay laba fariin oo ku socota ra-iisul wasaaraha Israa'iil uu soo diray. Labada fariinba waxay ahaayeen kuwo negative ah oo ra-iisul wasaaraha Israa'iil uusan jeclaysanin. Xalay fariin uu soo diray halkan ayaana idinkula wadaagay. Fariintaasi nuxurkeeda waxa uu ahaa in lagu yiri: ka waran haddii uu ra-iisul wasaaraha Israa'iil kuula yimaado sheeko ah in Turkiga aadan ka iibinin diyaaradahan la yiraahdo F-35 ee shabiixada ah ama F-35 Raptorka la yiraahdo? Madaxweynaha waxa uu yiri: cidii la iman karta ma jirto warkaasi. Waxaan ogsoon tihiin cidda go'aanka qaadanaysa inaan aniga ahay, cid kalento oo go'aankaas inaan qaata aan uga hebaysanayana haba yaraatee ma jirto. Intaas waxaa dheer ayuu yiri, Turkiga waa saaxiib weyn oo aan leenahay. Waxaan aad uga helay sida uu u xalliyay arrinta waddankaasi Suuriya. Sidoo kaleentana Turkiga dagaalka ka socda waddankaasi Iiraan way soo geli lahaa ayuu leeyahay madaxweyne Trump, laakiin sababta Rajab Tayyip Erdogan uu dagaalkaasi usoo geli waayo waxaa weeyaan aniga ayuu ixtiraamayaa, aniga ayaana ka codsaday inuusan dagaalkaasi qayb ka noqonin. Waxaa suuragal ahaan lahayd inuu dagaalka qayb ka noqon lahaa, islamarkaana uu u heelin lahaa waddankaasi Iiraan, laakiin aniga ayaa ka hor istaaga ayuu leeyahay. Sidaa daraaddeed haddii aan hub ka iibinayo, haddii aan ka iibinayo diyaarado nooca loo yaqaano F-35 iyo haddii kaleba, cidaan kaga hebaysanayo ma jirto. Netanyahuna amarada noocaas oo kale intaa kama qaata ayuu leeyahay. Arrintaasi wejigabax ayay ku noqotay ayaa la leeyahay ra-iisul wasaare Israa'iil, ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu, sababtoo ah qodobada uu watay oo falanqeeyaasha caalamiga ay kasii hadlayaan waxaa kamid ahaa qodob ku saabsan in oo meesha la yiraahdo waddankaasi Turkiga aanan laga iibinin diyaaradaha la yiraahdo F-35. Sababtaa waxa uu leeyahay Turkiga wuxuu isi sii qaabeynayaa waddan xoog leh. Dhanka kaleento, isaga oo saxaafadda la hadlayay Netanyahu, gaar ahaan wargeyskan ama telefishinkan la yiraahdo CNN, waxa uu leeyahay dabcan Bariga Dhexe awoodda ugu weyn ee ka jirta waa annaga ayuu yiri. Mana ku tilmaami kara Turkiga, waxaa saas dhahayo waa Netanyahu, mana ku tilmaami kara Turkiga ayuu leeyahay inuu saaxiib yahay, ee waxaan ku tilmaami karaa inuu yahay cadow. Sababtaa waxa uu siyaasad ahaan qaatay ayuu leeyahay siyaasadda oo waxa la yiraahdo political Islamic ama maxaa la yirahdaa siyaasadda Islaamiyiinta oo Akhwaanka ay gadaal ka riixayaan, sida uu Netanyahu uu leeyahay. Sidoo kale inta waxa uu leeyahay haddii dowlad ay daciifto, qasab waa inay dowlad kale inta ay kor u kacdaa oo ay boos ka soo buuxisaa. Marka waxyaabahan aaminsanahay waxaa kamid a ayuu yidhi, haddii Iiraan ay daciiftay oo weeraro aan ku qaadnay isdaba jooga, islamarkaana awooddeeda meeshii ay joogtay ee dhowr bilood ka hor hadda aysan joogin sida uu aaminsan yahay, waxaan aaminsanahay ayuu leeyahay cidda kalente ee kor usoo kacday ee awooddaasi inay buuxiso rabto waa Turkiga, isagoo sheegay islamarkaana aanan qarsanin walaaca uu ka qaba isbahaysiga dhinaca Sunniga ee Turkiga, Sacuudi Carabiya iyo sidoo kaleento Masar iyo waddankaasi Bakistan, kaasoo sheegay inay tahay dhibaato kusoo foolla Israa'iil, ayna suuragal tahay in hadda haddii aan laga hortegin xisaabteeda mar kale la bixin doono. Falanqayaasha qaar waxay leeyihiin Netanyahu waxa uu rabaa inuu isu muujiyo zaciim xoog badan, islamarkaana Israa'iil ka ilaalinaya maxaa la yidhahdaa cadow kusoo fool leh. Mar walbana in cadow la abuuro ay siyaasadda qayb ka tahay, sababta haddaanan cadow la abuurin dadka maba la xukumi karaba. Dadka waa in lagu yidhahda cid hebel ayaa cadow idinla ah, cid hebel aan la dagaalamayna, waa inaana taageertaan. Haddii ciddaasi ay imaato, maxaa la yidhahdaa, oo idin qabsata, dhibaato badan ayay idinku keenaysaa. Caadiyan Maraykanka oo kaleento oo isticmaala. Waagi hore inta waxa uu ka dhigayay in Jarmalka iyo Jaban, waa dagaalka koobaad ee adduunka ka hor, inay yihiin cadowga Maraykanka. Kabacdi dagaalka qababaayo adduunka oo dhan waxa uu ka dhigayay shuuciyadda iyo meesha la yidhahdo Midooda Sovieti inuu yahay cadowga Maraykanka. Haddana kabacdi wixii ka dambeeyey 2000 waxa uu ka dhigaya Islaamiyiinta in ay yihiin cadowga Maraykanka. Haddana waxa uu bilaabay inuu yidhahdo Iiraan ayaa waxay tahay cadowga Maraykanka iyo sidoo kaleenta Chinaha. Sidaa daraaddeed dadka mar walba in cadow loo sameeyaa, haddaan cadow loo sameynin caadiyan lamaba xukumi kara ayaa laleeyahay. Marka Netanyahu marka hore inta wuxuu cadow u sameynayay Iiraan ayuu wuxuu ka dhigay inay cadow tahay. Haddana waxa uu rabaa inuu yidhaahdo cadow kalento oo kaas ka halis badan oo ka khatar badan oo ciidama maxaa la yidhahdaa khatara oo tababarkooda aad u wanaagsan yahay haysto, diyaarado ee drones aad u fiican, haddana la siinayo diyaarado kalento F-35 ayaa jira, waana Turkiga.
Marka waxa uu rabaa ololahaas inuu doorashada ku galo oo uu yiraahdo: Turkiga haddii la hubeeyo, cidda kaliya ka hortegi karta waa aniga, cidda kaliya ee wax ka qaadi karta waa adiga, sida waa aniga, sida Iiraan aan wax uga qaaday oo kalento oo arrinteeda aan meel u saaray, isla markaana aan ku push gareeyey madaxweyne Trump inuu weerar ku qaado, ayaan haddana waxaan ku push garaynaa mar kalenta haddana inuu Turkiga weerar ku qaado. Waana olole dhinaca doorashada ayaa la leeyahay oo uu galaya ninka la yidhaahdo Benjamin Netanyahu. Fariintaasi waxay ahayd marka fariintii koobaad ee uu ka naxay. Fariin kale inta ayuu caawa haddana inta uusan shirka bilaabanin ka hor uu soo bandhigay madaxweynaha waddankaasi Maraykanka. Waxa uu yidhi: Daqiiqada ka bacdi waxaan rabaa inaan la kulmo ra-iisul wasaaraha Israa'iil. Waxyaabahan kale waxaan dareemayaa, ayuu leeyahay, inuu rabo inuu igala hadlo sidii aan marlabaad duulaan ugu qaadi lahaa Iiraan. Arrintaas waxa uu yidhi: Ma rabo hadda, ma rabo inaan duulaan qaado. Sababta ugu weyn waxa weeyaan fariin ka imaanaysa dhinacaas iyo ciidamada waddankaasi ee Maraykanka oo lahaa iyo gantaaladii waa sii dhammaanayaan. Maanta waxaa soo baxay fariin sheegaysa oo qaar ka mid a saxaafadda ay qoraysay, fariin sheegaysa in Maraykanka uu isticmaalay wax ku dhow 1200 oo gantaal oo Patriot ah oo uu kaga hortagaya gantaalada ka imaanaya dhinacaasi waddankaasi Iiraan. Micnaheeda marka maxay ka dhigan tahay? Micnaheedu waxay ka dhigan tahay 1200 oo gantaal ayaa laga isticmaalay si gantaalo kalento oo ka imaanaya dhinacaasi waddankaasi Iiraan looga hortago. Gantaalka Patriotka waa gantaal aad qaali u ah. Halkii saxba waxa uu joogaa ayaa laleeyahay 4 milyan oo dollar. Marka 1200 hadduu isticmaalay, micnaheedu waxay ka dhigan tahay waxa uu isticmaalay 4 trilyan iyo 800, wuxuu isticmaalay 4 bilyan iyo 800 oo milyan, 4 bilyan iyo 800 oo milyan oo dollar ayaa waxaa la isticmaalay in gantaal kale inta lasoo rido. Mararka qaar waxaa laleeyahay lacagta la isticmaalay iyo waxyaabaha lagu soo ridaa aaday u kala duwanaayeen. Diyaarad drone oo joogto ilaa 30 ilaa 40 kun oo dollar, 20,000 ilaa 30,000 oo dollar joogto, ayaa waxaa loo isticmaalayay si loo rido gantaal soo jooga 4 milyan oo dollar. Halkaas waxaa dareemi kartaa differencega ama farqiga labada dhinac u dhexeeya aadaa u dareemi kartaa. Waana midda keenta ayaa laleeyahay hadda Maraykanku inuu drone-ka aad u isticmaalo xilliyadii ugu dambeysay, isaga oo cashiro ka baranaya dhinacaasi waddankaasi Iiraan. Waxaa intaasi dheer, gantaaladan la yidhahdo Patriotka kala bar wixii u kaydsanaa Maraykanka ama bakhaaradooda ku jira waa isticmaalay. Hal gantaal oo Patriot si loo sameeyo waxay u baahan tahay ayaa laleeyahay ilaa 4 bilood ayay u baahan tahay. Waxaa kaleento ayadana dheer, intaasi dheer, inuu isticmaalayo gantaalo kalente MC 113 gantaal la yiraahdo oo asagana aad qaali u ah oo ilaa 30 milyan oo dollar jooga. Asagana waxaa laleeyahay boqolaal xaba ayaa laga isticmaalay, taasoo micnaheeda ay ka dhigan tahay in balaayiin dollar halkaasi lagu galay oo Maraykanka uu ku galay. Gantaaladaasi saas gabaabsiga u ah oo Maraykankiiba intii uu isku ilaalinaya asaga hadda uu ku khasbanaaday inuu dagaalka joojiyo, ayuu dhanka kalentana Zelenski waxa uu rabaa intuu tago Washington inuu yidhaahdo gantaaladaasi hala isiiyo oo gantaalada ka imaanaya waddankaasi Ruushka si aan isaga difaaco. Muxalliliintii intooda badan waxay leeyihiin arrintaasi inay suurageli doonto umeeka. Marka Trump mar kalenta waxaa laleeyahay dharbaxti ayuu waxa uu madax wejiga kaga dhuftay ninka la yidhahda Netanyahu, oo waxa uu leeyahay: Ima amri kartid inaan duulaan qaado. Sidaa daraaddeed Jabal Fas ayaa balaayo taallaa iyo qumbalidiri ayaa, maxaa la yidhahdaa, soo dhow iyo halba may Iiraan samaysan kartaa. Waxaasoo dhan waxaan ka akhrisanaa maaha, iyadoo muxalliliinta qaar maanta ay soo saareen warbixin ay leeyihiin Aqalka Cad hadda waxaa ka soo baxaysa, islamarkaana guuxa uu yahay in cunaqabataynta ay ka wanaagsan tahay duulaanada. Wax walbana haddii lagu sameeyey Iiraan la awoodi waayey in ay miiska wadahadalka imaato, sidaa daraaddeed lagu khasban yahay wax walba markii la tijaabiyo meel xun ay sii galeen. Tusaale ahaan, Iiraan waxaa la dilay Ayatullah Cali Khamenei, wax fiicana la heli doonaa la islahaa. Waxaa imaaday Mujtaba Khamenei oo kasii xagjirsan. Waxaa la laayay saraakiil badan, kuwo kale intoo kasii xagjirsan ayaa imaaday. Waxaa la isku dayay in, maxaa la yidhahdaa, cunaqabateyn waali la saaro marinka Hormis ayay, maxaa la yidhahdaa, ayagana checkpoint ama isbaaro dhigteen oo ay yidhahdeen adduunyada wax isaga kala gooshaaya ma jirto. Duqaymo badan ayaa lagu sameeyey, gantaaladii ayaa sii dhammaaday. Mar walba oo marka tallaabo la qaado waxaa la leeyahay mid kasii xun ayaa sii baxaysa. Halka khiyaar ee maalmihii ugu dambeeyey laga hadlaayay ee suuragalka tahay inay qaadaan waxaa weeyaan ciidamo dhinaca dhulka inay geliyaan, taasoo laleeyahay waa khatarta ugu weyn haddii ay dhacdo. Ciidamo kumanaan oo Maraykana ayaa khatar la gelinaya, ayna suuragal tahay in ay noqdaan cuno fudud oo Iiraaniyiinta ay mar walba beegsan karaan ama ay loogan karaan. Iyadoo waxyaabahaas oo dhan ay jiraan oo xabad joojin hadda ay jirto oo ugu yaraan ilaa 4 maalmood labada dhinac aysan wax duulaana isu qaadin, ayaa dhanka kale inta duulaano ka imaanaya waddankaasi Ciraaq waxay ku dhacayaan waddankaasi Sacuudi Carabiya iyo waddankaasi Urdun. Kooxo Iiraan ay taageerto oo Shiica Ayaa waxay weerar ku qaadayaan ayaa laleeyahay labadaasi wadan. Sababta maxay tahay? Maxay kooxaha taageera Iiraan weli u wadaan weerarada gobolka? Xisaab kale miyaa jirta? Waa su-aal aada laisu weydiinayo. Diyaarado drones ah ayaa 24-kii saacii lasoo dhaafay waxay ku dhaceen meelo kamid a waddankaasi Sacuudi Carabiya. Sidoo kaleenta diyaarado drones ah ayaa 24-kii saacii lasoo dhaafay waxay ku dhaceen meelo kamid a waddankaasi Urdun. Labada wadanba waa hadleen, boqortooyada Sacuudi Carabiya iyo boqortooyada waddankaasi Urdun labadaba waa hadleen. Waxay yidhaahdeen diyaaradahani kama imaaneen waddankaasi Iiraan ee waxay ka imaadeen dhinacaasi waddankaasi Ciraaq. Sidaa daraaddeed waxay xiriir la sameeyeen ra-iisul wasaaraha waddankaasi Ciraaq, ninka la yidhahdo Cali Zaydi, waxayna ku yidhahdeen: "Niyow, soo dhawaaw, gudaha waddankaadi ayaana laga soo weerarayaa. Awood waxaan u leenahay inaan falcelin samayn karno oo kooxahaasi meelaan iska saari karno, laakiin adiga ayaan ku ixtiraamaynaa maadaama aan diidanahay in aan xadgudub ku samayno ee waxa la yidhaahdo madax bannaanida waddankaasi Ciraaq. Sidaa daraaddeed waxa koobaad in kaa codsanayna waxaa weeyaan in nimankaasi aad meel saarto oo aad ku soo darto ciidamada waddankaasi Iiraan, islamarkaana ay aad kala furfurto. Kharashaadka iyo lacagaha u baahan tahayna annagana weydii oo kooxahaasi sida loo kala furfuri lahaa." Waxaa soo baxay koox cusub oo la yidhaahdo Awliyaa Dam, oo hadda waanu qolada hadda maxaa la yidhahdaa weerarada geysanaysa. Waxaana la aaminsan yahay inay yihiin qolo cusub oo hadda ilaalada kacanka, gaar ahaan cutubkeeda dibadda ka dagaalama ee Faylaqul Qudus la yidhaahdo, uu hadda abuuray. Sababta ugu weyna u abuurayna ay tahay in khalkhal lagu geliyo ammaanka waddankaasi Sacuudi Carabiya iyo waddankaasi Urdun, xataa iyadoona Maraykankii uusan duulaan samaynaynin, Iiraaniyiintana aysan falcelin samaynaynin. Sacuudiga weeraro laba dhinac ayaa ku socda. Mantiqadan la yidhahdo sharqiga ama mantiqada bari, oo ah meelaha ay ku yaalaan saldhigyada ugu waaweyn ee dhinaca shidaalka ama kaalimaha ugu waaweyn ee dhinaca shidaalka, waxaa la leeyahay weeraro ayaa ku dhacay. Waxaana la arkay warshad kamida warshadahaasi oo uuro badan ay ka kacday. Sababta uuradaasna ay tahay gantaalo ama diyaarado drones oo ka imaaday dhinacaasi waddankaasi Ciraaq. Marka Sacuudiga jahawareer badan ayaa jira. Falanqayaasha qaar waxay aaminsan yihiin in Iiraan ay baashaani gadaal ka riixayso oo xisaabaad kaleento oo ay ku xalisanayso ay jiraan. Sababta waxaa laleeyahay nimankaasi weerar maba qaadaan ayaga oo aanan la tashi la samaynin haba yaraatee waddankaasi Iiraan. Marka Sacuudiga ma ku khasbanaan doonaa inuu Iiraan intuu hor fadhiisto haddana uu yidhaahdo kooxahaas waa inaa igala hadashaa, mise marka hore inta waxa uu tijaabinayaa xukuumadda waddankaasi Ciraaq bal inay wax qaban karta iyo in kale? Haddii markaasi ay wax qaban wayso, iyo wuxuu rabaa inuu stepka labaad uu ka dhigo ama tallaabada labaad uu ka dhigo dhinacaas iyo waddankaasi Iiraan. Adi aragtidaada maxay kula tahay? Qaybaha hoose nagula wadaag. Intaan mar kale kulmayna waxaa idinkaga tegaya sidaas iyo nabadgelyo. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu.